Markii uu gabadhii la fadhiistay, Ashraf wuxuu ku arkay gabadhii in ay tahay mid aan marnaba la hadleynin. Dhoola caddayntii uu gabadha ku yaqaanay dhan ma lahan, ayada dhan waxaa saaran murug aada u fara badan. Ashrafna wuxuu, ma waxaa jira qof aad jeceshahay? Kadib ayada aada iyo aad ayay ula yaabta hadalka Ashraf, waxayna ku noqotay la yaab. Wax jawaaba ayada oon soo celin ayuu mar labaad Ashraf wuxuu ku yiri, muxuu kuu soo doono waayey wiilkan aad adigu jeclaatay ee nasiibka badan ee aniga iga nasiibka fiican?
إذا ما كنت ذا قلب قنوع فأنت ومالك الدنيا سواء.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan kusoo dhawow channelkayga Umusuna. Hadday tahay markii kugu horeysay oo muuqaalkay kusoo gaaro, fadlan kusoo biir, kana mid noqo asxaabtayda, saad u noqotid daawadaha ugu horeeyo. Gambaleelka furo. Asxaabta hore noola joogtay iyo kuwa gadaal noogu soo biiray, dhammaantiin Ilaah waxaan kaga baryayaa baraaro barwaaqo meel walboo daafaha caalamka joogtaan. Ha ismarteenina, channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso cusub. Qisada maanta aanoo wado waa qiso aad iyo aad aa ula cajabi doontaan. Waxaa rajeynayaa in ay qisadan yacni dad badan wax ka bedeli doonto. Qisa walbana waxaa loo soo bandhigaa in lagu cibro qaato. Qisadan waxayna tusinaysaa ama aan ku baranaynaa qof aad jeceshahay in aad yacni u tanaasushid oo qof uu asaga jecel yahay aada la jeclaatid. Ya waa wax aada u adag, soo maahan? Qof sameyn karana wuu yaryahay, soo maaha, waqtigan? Marka qisadeena waxayna tusinaysaa yacni jaceylkaaga inaad qof kale u hibeysid maadaama uunan kuu soo jeedinin. Marka qisadeena ayaan gudagalaynaa, fadlan tareenka soo raac. Qisadan waxay ku socotaa wiil dhalinyaro ah. Wiilkan magaciisa qisada laguma xusin, laakiin qisadeena si ay dhadhan, nuxur macaan noogu yeelato, waxaa inoogu bixiyay wiilkan Ashraf. Ashraf waa wiil aad iyo aad idib, yacni ammaano, maxaa la yiraahdaa, run ku caanbaxay oo bulshada uu ku dhex nool yahay iyo familkiisaba aad iyo aad ay ugu jecel yihiin. Ashraf markuu jaamacaddii dhameeyey, wuxuu aaday wadamada khaarijka ama wadamada reer galbeedka si uu u fuliyo mashruuc uu aad iyo aada ugu riyoon jiray uuna wadamadaas uga soo shaqeysto. Wuxuu bilaabay Ashraf lacagta uu shaqeeyaba in uu waalidiintiisa usoo diro si mashruuciisii uu ku riyoon jiray ay u dardargeliyaan. Waxaa bilaabatay mashruucii Ashraf. Waxay socotaba waxaa la gaaray 5 sano, mashruuciisina wuu dhammaaday. Ashraf wuxuu dib ugu soo laabtay waddankiisii, wuxuuna bilaabay markuu yimidba in uu doonto gabar uu adeerkiis dhalay, gabadhaas uu aad iyo aada u jeclaa, muddo aada u badanna uu ku riyoon jiray. Wuxuu u tagay adeerkiis, wuxuuna adeerkiis u ballan qaaday inuu siinayo gabadhiisa asagoo wax shardiya ku xirnin, maadaama Ashraf uu yahay wiil dadka magaalada u degan yihiin oo dhan ay la jecel yihiin gabadhooda in ay siistaan, ama waalid walba wiilkii uu jeclaa lahaa inuu gabadhiisa siisto, maadaama uu yahay wiil aada u akhlaaq badan, u ixtiraam badan, run sheegid badan, u afgaaban, haddana dhalinyaro, haddana haysto lacag, qof diidaya miyaa jiro? Kadib wuxuu Ashraf ku yiri adeerkiis, waxaan u baahanahay adeer in aan aniga iyo gabadha wada fadhiisano si aan isku xog wareysano oo wax badan aan iskaga ogaano. Waxaa dhacday in gabadhii iyo asaga ay wada fadhiisteen, laakiin maxaa soo socda? Muxuu Ashraf ka arki doonaa gabadhan? Markii uu gabadhii la fadhiistay, Ashraf wuxuu ku arkay gabadhii in ay tahay mid aan marnaba la hadleynin. Dhoola caddayntii uu gabadha ku yaqaanay dhan ma lahan, ayada dhan waxaa saaran murug aada u fara badan. Ashrafna Ma waxaa jira qof aad jeceshahay? Kadib ayada aad iyo aad ayay ula yaabta hadalka Ashraf, waxayna ku noqotay la yaab. Wax jawaaba ayada oon soo celin ayuu mar labaad Ashraf wuxuu ku yiri, muxuu kuu soo doono waayey wiilkan aad adigu jeclaatay ee nasiibka badan, ee aniga iga nasiibka fiican, ee adiga aad jeceshahay? Markaas ayay ayadoo fiirinaysa qofkan Ashraf ah sida uu yahay, qof aad iyo aad u wanaagsan, ixtiraam badan, waalidiinta dhan ay jecel yihiin, haddana ayada waa ina adeerkeeda. Waxay ku tiraahday, wuxuu iisoo doono waayey wiilkan mushkilad aad u weyn ayaa haysato. Markii aan jaamacadda dhameynay sanad kadib ayuu rabay inuu shaqo bilaabo, laakiin wuxuu ka bilaabi waayey waalidkiisa. Waalidkiis dartiis ama hooyadiis darteed ayuuna shaqo dhan iskaga dhaafay, oo aad iyo aad ayuu baari ugu yahay hooyadiis. Hadduu wadamada reer galbeedka aadi lahaa oo soo shaqaysan lahaana, hooyadiis ayuuna ka tegi karin, wuxuuna diidayaa in uu cidlo hooyadiis uga tago, wadankana shaqo fiican ma lahan. Mushkiladaas ayaa jirto ee si kale ma jirto, dhaqaale xumo ayuu iisoo doona la'yahay. Kadib Ashraf ayaa wuxuu ku yiri, waxaan rabaa in aad isiisid nambarkiisa oo aan la hadlo. Gabadhii way cabsootay. Haddana wuxuu ugu jawaabay ayadoon hadlin weli, waxaan rabaa in aan shirkadeyda shaqo ka siiyo oo yacni uu meesha shaqo ka bilaabo si uu adiga kugu soo doonto, aadna u noqotid marwadiisa. Waxay ku noqotay gabadhii ama kaag, aad ayay u ilmeysay, waxayna u mahadnaqday Ashraf. Waxay bilowday in ay siiso nambarka wiilka ay jecleed. Ashrafna wuxuu bilaabay in uu wiilkii waco, uuna ku yiraahdo, haye, maxaa kugu dhacay ood usoo doono weysay gabadhan? Soo ma ogid in uu nin soo doontay? Haddaad jeceshahay maxaad usoo doono weysay? Markaasuu asagu aad iyo aad yacni ixtiraam uga muuqdo wiilkii, wuxuu ugu jawaabay, waxa ay haysto mushkilad dhanka dhaqaalaha ah, sidaas darteed ayaan usoo doono waaye, ee ugama maqni wax naceeb ah ama dhib kaleeto, sidaas ayayna wax u jiraan. Bis Ashraf ayaa wuxuu ku yiri, waxaan rabaa inaan shaqo kaa siiyo shirkadeyda. Wiilkii aad ayuu u farxay. Subaxdii ayayna ballameen dambe. Markii ay isku imaadeen, Ashraf ayaa wiilkii ku yiraahday, waxaa tahay qof aad iyo aad u nasiib badan, waxaad hantisay gabar aan in badan ku riyoon jiray. Weligay kuma aana fakarin in aan gabadhaas waaynayo amase gabar kale ay xaas ii noqoto, laakiin waxay noqoto adiga nasiibkaaga. Waxaad hantisay gabar aad u qiimo badan, waadna iga nasiib badan tahay, laakiin waxaan rabaa, u dhahay, in aan yacni shirkadeydan ka shaqaysid oo si dhaqsi ah aad gabadhan u guursatid. Ashraf ma rabo in uu adeerkiis ogaado barnaamijkan, uma uuna sheeginin qof waalid ah. Si sir ah ayuu gabadha qalbigeeda uga dareemay, ayadoo oon la hadlin, murugta muuqato ayuuna ka fahmay. Marka wuxuu dhahay, waxaan rabaa inaad meeshan ka shaqo bilowdid oo lacag fiicanna waa ku siinaa, si dhaqsi ah ana aad gabadhan u guursatid. Wuxuu dhahay, waxaa yaab ah, markii aan soo hor fadhiistay waxaan wejigeeda ka arkay murug aad u fara badan. Jaceylkii aan gabadhan u qabo dhan waxaad moodaa in si yacni cirbad cajiin ku dhex dhacda tin oo kale ayaa jaceylkeeda dhan la iiga siibay. Kadibna Ilaahay wuxuu iigu bedelay raxmad iyo in aan gabadhan u naxariisto, murugta haysatana aan ka dulqaado. Markaas ayaan weydiiyey qofka Ay jeceshahay, sidaas ayayna igu kaa sheegtay. Markaas ayuu wiilkii wuxuu ka yiraahday, anigana markii ay tiraahday waa la isoo doonanayaa, waxaan xasuustay xadiiska Nabiga oo ahaa sala Allahu calayhi wasalam, markii yacni mushkilad ku qabsato weysayso, kadibna laba ragca tuko. Sidii ayaan yeelay, laba ragca ayaan tukaday, hooyadayna way ii duceysay. Markii aan salaada ka baxayba taleefankaaga ayaa ii soo dhacay oo adigoo i dhahayo gabadha adiga ayaa yacni mulkiyey oo waad guursanaysaa. Aad ayaan u farxay, weliba aad shaqo iigu sii dartay. Sidii ayuu wiilkii uga bilaabay shaqo shirkadda Ashraf. Maalmo kadibna wuxuu guursaday gabadhii Ashraf uu muddo badan ku riyoonayay. Halkaas ayayna noogu dhammaatay qisadeena maanta. Qisadan adiga maxaad ka baratay? Gabadhan waxaa ku tartamayeen laba wiil oo aad iyo aad u qiimo badan. Midna waa midkan u tanaasulay, midna waa midkan ducada waalid qabay. Waxaan u rajeynayaa gabar walbo inay hesho wiilal noocan oo kalea. Adiga wiilow, ma sameyn lahayd in aad u tanaasushid? Jaceylka dhabta ah waa midkan oo kale. Ma ahan qofka aad jeceshahay in aad yacni nafta dhaafsid oo wuxuu jecel yahay aad u necbaatid. Waxaan idin leeyahay intaa muuqaalka muuqaalka xiga ku kulmi doono ama videogan videoga xigo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.